Israa'iil ayaa ka mamnuucday in Ilhaan Cumar oo ka tirsan wakiilada Maraykanku ay booqasho ku tagto masjidka barakaysan ee Qudus ee Daanta Galbeed. Dowladda Israa'iil ayaa mamnuucday in Ilhaan Cumar iyo Rashiida oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ay qorsheynayeen inay booqasho ku tagaan Daanta Galbeed ee Qudus. Sidaasina waxaa shaaciyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil. Go'aanka laga gaadhay waa inaan loo ogolaanin inay halkan yimaadaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil oo u warramayay idaacad laga leeyahay dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa go'aankani wadatashiga kala yeeshay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada maalintii Arbacadii ka hor inta aan maanta go'aankan lagu dhawaaqin. Rashiida Taalib oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin ayaa waxaa laga soo doortaa gobolka Michigan, halka Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ka soo jeedana laga soo doorto Minnesota. Labada xildhibaan ayaa aad u dhaliila siyaasadda Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa maanta bartiisa Twitterka ku leeyahay qoray: "Waxay muujin doontaa daciifnimo weyn haddii Israa'iil labadan xildhibaan ay u ogolaato booqashada ay ku tegayaan Daanta Galbeed ee Qudus." Trump ayaa waxau intaasi ku daray: "Waxay necab yihiin Israa'iil iyo dhammaan dadka Yuhuudda ah, mana jirto wax la odhan karo ama la samayn karo si maskaxdooda loo bedelo." Safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka ayaa sheegay inuu tegey bishii hore in Rashiida iyo Ilhaan inaan loo ogolaan doonin booqashada si loo xushmeeyo Koongareeska Maraykanka iyo xidhiidhka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexeeya. Iyadoo la tixgelinayo siyaasadda, ayaan rumaysannahay in isbeddel ku yimaada mowqifka Israa'iil ay uga wacan tahay damaca ku aadan in Trump la qaataan siyaasadda adag ee ku wajahan labadan gabdhood. Safarka Rashiid iyo Ilhaan ayaa waxaa ka qayb ahaa inay tagaan dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Warar dambe oo ka soo baxay go'aankaasi ay dowladda Israa'iil ugu diidanayd inay booqdaan Daanta Galbeed ee Qudus Ilhaan Cumar iyo Rashiida ayaa haddana wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil waxay sheegtay in Rashiida Taliib oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ay u ogolaatay inay booqato qoyskeeda oo degan Daanta Galbeed ee la haysto. Go'aankani ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuusan ogolaan doonin in Rashiida iyo Ilhaan Cumar, iyaguna ka wada tirsan aqalka wakiilada, ay halkaasi ku tagaan booqasho ay qorsheynayeen. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Taliib ay soo dirsatay codsi ay ku booqanayso qoyskeeda sababo bini'aadnimo daraaddeed ay Israa'iil ka fakari doonto haddii ay ballan qaado inaysan dhiiri gelinaynin in la qaadaco Israa'iil. Taliib ayaa Khamiistii warqad u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil iyadoo ku tidhi: "Waxaan codsanayaa fasax aan ku booqdo ehelkayga, gaar ahaana ayeyday oo 90 jir ah oo degan Daanta Galbeed ee Israa'iil haysato." Waxay intaasi ku dartay inay tani noqon karto fursaddii ugu dambeysay ay ku aragto ayeydeed. "Waxaan xushmayn doonaa shuruudaha booqashada, mana dhiirigelin doono qaadacaadda ka dhanka ah Israa'iil inta aan gudaha ugu jiro booqashada," ayay Taliib ku tidhi warqadan oo ay ku baahiyeen warbaahinta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa bayaan maanta ay soo saartay ku sheegtay inay go'aansatay in loo oggolaado booqashada Taliib oo keliya inay booqato ayeydeed oo degan Daanta Galbeed ee Qudus oo Israa'iil hadda gacanta ku hayso. Axmed Khaalid, wararka Eryal.